Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada. Waxaad si toosa uga daawanaysaan SRTV xaruntiisa dhexe ee Jijiga. Barnaamijku waa barnaamijka arrimaha bulshada. Toddobaadkan barnaamijka, haddii Ilaah wadilana ogolaado, waxaanu kusoo qaadan doonaa howlaha dhalinyarada ee samafalka ama mutadawacnimada ay ka qabtaan deegaanka, annagoo marba dhinac ka eegi doono dhalinyaradu waxyaaba ay qabteen, abaalmarino toddobaadkan dhalinyaradaasi la guddoonsiiyey, dareenkooda sida uu yahay, iyo dabcan haddii ay jiraan inta ay howlahani ay ku jireen caqabada ay la kulmeen iyo qudheeda inay howlahani ku dhiiradaan sababta ku dhaliyay. Barnaamijka ayaanu ka eegi doonaa, daawadayaal. Walkaasoo barnaamijka idin la socodsiinaya. Haddii aan dhinaca kale aan u eego kasoo qaybgalayaasha barnaamijka oo runtii aan aad uga mahad celinayo, ayaan rabaa in aan, daawadayaal, aan magacyadooda idin dul maro. Waxaa ugu horeeya wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cumar Siyaad, oo garabkayga fadhiya, oo aan u mahad celinayo barnaamijkan oo marti ugu noqdo. Siman Maxamed Cilmi, oo iyadu markaa samafala ah, oo iyadana ka mid ah dadka saameynta ku yeela deegaanka, gaar ahaan howlaha mutadawacnimada marka laga hadlayo, uga mahad celinayo inay barnaamijkani marti ugu noqoto. Maxamuud Cumar Cali, oo asna ka socda hay-adda Taakulo, oo markaasi afhayeenka hay-adda ah, ayaa asna barnaamijka goobjoogka ah, oo asna barnaamijka igala qeyb qaadanaya, oo asna u mahad celinaya. Cabdiraxmaan Axmed Maxamed, oo asna markaasi ka socda ahna ku-xigeenka hay-adda Smart, oo asna goobjoogka ah barnaamijka. Nadiir, oo aan filayo in badan idin ka mid ah si toosaad wax badan aad ka aragteen, oo ah maareeyaha guud ee hay-adda Anfac, ayaa barnaamijka igala qayb qaadanaya. Waxaa sidoo kaleeto asna barnaamijka ka qayb qaadanaya Qadar Gaas, oo asna ah markaasi guddoomiyaha hay-adda Tubsan, oo barnaamijka qayb ka ah. Dhammaantiin aad baa mahadsantihiin inaad barnaamijka la soo qayb gashaan, waan idinkaga mahad celinayaa. Sidaan horey aan warbixintan ku sheegay, barnaamijku wuxuu ku saabsanaan doonaa howlaha samafalka ee dhalinyaradu si mutadawacnima oo iskaa wax u qabsaa ay deegaanka uga qabteen, waxyaabay u qabsoomay, abaalmarin markaasi ku muteysteen, caqabadaha hadday jiraan marba dhinac baa ka eegi doonaa. Laakiin waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan ku horeeyo Siman. Waa samafale, waxay ka mid tahay dhalinyarada deegaanka, waa muwaadin deegaanka ah, howlaha mutadawacnimo iminka guda jirta. Waxaan rabaa, Siman, marka ugu horeysa bal inaan ku weydiiyo hawshan mutadawacnimada inaad qabato maxaa kugu dhaliyey? Marka ugu horeysa adaa kaa bilaabay, adoo raalli ah.
Alxamdulilah, waxaa igu dhaliyey inaan howlahan mutadawacnimada qabto. Waxaan arkay dad badan oo maxay ahayday xanuunsanaya ama rafaadsan, isla markaana u baahan in la garab istaago oo gargaar loo muujiyo. Ayaan deedna go'aansaday bal intii tabartayda ah inaan caawiyo dadka danyarta ah. Sidaas ayaana ku bilaabay. Muddo 2 sano ayaan hawshan kusoo jiray oo aan maxay ahayday dadka danyarta ah intii aan awooda aan ka caawinayay. Waxaan ku bilaabay markii ugu horeysay wiil yaroo xanuunsanaya oo lugta laga hayo ayaa xaaladiisa la iiga sheekeeyey, oo laigu yidhi wuxuu yaalaa qabalo la dhaho Cumar Doon oo gobolka Shabeelle ah, degmada Qalaafe. Kabacdi waxaan la xiriiray dadkii meeshaa joogay, waxaana idhi wiilkaas dhakhtar baan geynayaa ee soo dira. Kadib waxaan u diray nooligu ku imaan lahaa. Sidaas ayaan ku keenay Qalaafe, haddana Goday, haddana Jigjigaan keenay. Kadib dhakhtarka weyn ee referaalkan geeyey. Dhakhaatiirta ayaa ii sheegtay in lugta laga jarmayo, inaan maxay ahayd ina dawo kale lahayn. Sidii baan wiilkii maxay ahayday dhakhtarkii go-aankiisa aan qaadanay, lugtii baa laga gooyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wuuna caafimaaday.
Wagaag, Siman, waa ku mahadsan tahay, waan kuu soo noqonayaa haddii Ilaah wadilna ogolaado. Waxaan rabaa Nadiir, oo runtii aan filayo in badan inaan shaashadda dad badan ay ka arkeen adiga dhanka mutadawacnimada marka laga hadlo samafalka, waa maariyaha guud ee hay-adda Anfac. Nadiir, adigu in aad hawshaani ku dhiirato, muxuu yahay fikirka ka dambeeyey oo kugu dhaliyey?
Horta Ilaahay baa mahad iskale kulankan qiimaha leh naga soo qaybgeliyey. Caalamka kulamo badan baa jira, howlo badan lagu kulmayo, laakiin kulankan wuu ka qiimo badan yahay uuna ka sharaf badan yahay. Maxaa yeele dad sifaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo Nebiga sal alla alay wasalam ay sifeeyeen samafalka qiimaha uu leeyahay iyo darajada uu leeyahay in dadka loo samafalo.
Dadkii sifaadkaa lahaa ayaa halkan iskugu yimid. Wuu ka duwan yahay fadhiyo badan oon soo fadhiistay. Hadda aad iyo aad baan u mahadsantihiin warbaahinta SRTV iyo wariyaashooda oo maaragtay intooda badan nala shaqeeya. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Ka qaybgalayaasha uu hogaaminayo wasiirku dhalinyarada iyo ciyaaraha, mudane Cumar Siyaad, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Hadda waxaa nagu dhaliyey in aan dadkanaga danyartaa u istaagno. Haddii aad caalamka martid, inta badan Yurub iyo America iyo Canada un baan arkin, laakiin inta kale caalamka waan arkay. Ilaahayna waafajiyey booqashooyin fara. Waxaan jeclahay dalxiisyada iyo howlahaas, meelo badan baan maray. Markaad aragtid caalamka oo aad aragtid, waxaad arkaysaa dad samafalayaal ah oo gaal iyo muslimba leh. Waxaad jeclaanaysaa bal markaad aragtid say u dadaalaan iyo nidaamkooda iyo qorshahooda, waayo aragnimo ku noqon. Kadib waxaas dhihi iminka ganacsi ruux cusub, dadku waxay keenaan wax cusub, in wax cusub loo keeno, in deegaanka loo keeno ama waddanka loo keeno wax cusub ayuu caalamku doonayaa. Markaas markaan meelo badan soo arag, waxaan arkay samafalayaal badan oo maaragtay Soomaalida ay ka mid yihiin, sida Somaliland oo kale iyo Soomaaliya oo kale. Dadka Soomaalida ayaa keentay inaan maaragtay isku dayo, welibana xilli iyadoo ah xilli khadhaadh oo adag, oo xitaa xukuumadda xilligaa joogtay, dowladda ugu sarsarisay xitaa ay baqayeen inay samafalaan ama lacag ay bixiyaan. Taariikhdu markay ahayd February 17-keedii 2018-ka, ama Yakaatiid taariikhda Itoobiya 10-kii bishii 10aad 2010-ka ayaan bilownay hay'adda Anfac Charity. Ilaahayna aniga sabab iga dhigay. Keligii baan ahaa. Iminka alxamdulilah waxaan nahay 25 dhalinyar ah oo rag iyo dumar, dal iyo dibad bay kala joogaan. Shan waa guddiga boordiga, waa guddiga boordiga ugu sarreeya oo waxaa hogaamiya waa Khadiir Cabdiraxmaan Axmed, wasiir ku-xigeenka gaadi, wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo warshadaha ayaa haysta guddigaas. Aniguna waxaan haystaa tiimka kale ee shaqeeya ayaan haystaa. Xilligaas aan aasaasnay hay'adda Anfac, welibana caqabadooyin fara badan ay naga soo gaadheen, cagajugleyn iyo xadhig.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaan sameyna Qadar ayaa ku xiga dabcan siin doona, maadaama microfonka qabsata. Qadar, adiguna dabcan waxaa ka mid tahay samafalayaasha, dhalinyarada samafalayaasha ee si mutadawacnimo ah dadkoodana wax ugu qabtaan, dabcan ku hamiyey oo ku fikiray. Waa maxay aragtida ka dambeysay inaad arrintan aad ku dhiirato, hawshan aad qabato?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha kala duwan ee samafalayaasha ah ee Ilaahay u doortay inay hawshan qabtaan. Mar labaadka waxaan aad ugu mahadnaqayaa una salaamayaa wasiirka dhalinyarada ciyaaraha, mudane Cumar Siyaad, iyo guud ahaan bahda SRTV ee kala duwan. Howlahan markii aan shaqooyinka soo qabanayna nala soo qabta, haddana inaan barnaamijyadii iyo waxyaabahan qabanay dadka ku dhiirigelino iyaguna hadda ugu talagalay. Ugu horeyn qofku markuu wax qabanayo waxaa kolley jira waxyaaba ku dhiirigeliya oo marka hore sabab u ah inuu qofka howlaha bilaabo. Dabcan waxyaabaha nagu dhaliya waxaa ka mid ah xaaladaha ay dadkeenu ku sugan yihiin. Markaad eegto baahiyaha jira magaalada aad dhex marto, wax badan oo waxaa kuu soo baxaya aad isleedahay waa adigu waad qaban kartaa, laakiin dad badan markii haddii aad istiraahad la tashatid ay ku oranayaan waxaas wax la qaban kara maaha, iyaga laftooda ay kaa hor imanayaan. Alxamdulilah, annagoo dhalinyaro kooban ah oo dhowr iyo toban dhalinyara ayaan isku nimidnay. Waxaan isla eegnay xaaladaha jira, waxaan soo indha indhaynay dhibaatooyinka bulshada ee muuqda. Kadib waxaa nagu dhalatay in aan annagu aan waxa aan qornay iyo daraasaadka aan samaynay iyo qaabka aan u dhignay inaanan sheeko un aanan ku daynin, laakiin aan ficil ahaan muujino, aanan tusno inaan wax qaban karno. Annagoo ka bilownay markii u horreysay inaan jeebkayaga iyo mushaarkayaga aan isku keenno, qof bilbil mushaar intaan jarno aan marka hore annagu isu keenno, annagoo wax haysanay kadib aan dadkii hor dhigno, nidhaahno intaasaan haynaa, intaasoo qof baan rabnaa inaan caawino, inaad wax nala qabataan baan rabnaa. Taas waxay kaliftay markii u horreysay inaan magaalada Jigjiga xaafadaha kala duwan aan ka soo xullo dad kooban. Ilaa 64 qof baan ka soo xullay markii u horreysay.
Rabadaan bay ahayd inaan iyaga ku bilowno ayaan qaadanay. Sidii bay noogu hirgashan hawshii aan ku bilownay. Isla rabadaantii dhexdeedii bilowgeedii baanu 64 Jijiga dhexdeeda ku caawinay. Isla rabadaantii dhexdeedii waxaa noo hirgashay inaan 320 qoys aan caawino oo aan usii gudubno qaybo kale. Tii waxaan kasii qaadnay dhiirigelin, waxayna noo noqotay in aan wax ay dadku lahayn waa impossible oo lama qaban karo inaan ku dhiirino oon qabanno, kaalkiina kasii wadno.
Waxaan ka socdaa ururka Taakulo. Taakulo macnaheeda isagaa isqeexayaba, uma baahna qeexis. Macnaha Taakulo, waxyaabihii aan u aas-aasnana waxay ka kow ka ahaa gargaarka dadka tabarta yar. Ururka markii la aas-aasayey waxaan ka aas-aasnay qabalaha shanaad. Waxaana nagu kalifay, waxaan ahayn dhalinyaro qaar ka timid dalka banaankiisa, qaar deegaanka oo magaalada Jigjiga joogo. Waxaa jirta maamo haysato, maamo waayeela oo haysata toddoba caruura oo wiilkeeda uu ka geeriyooday. Cid kaloo markaa iyada ah u gargaartana ma aysan jirin. Waxa ay ku jirta aqal hoori, hadba sidaa u taqaanaan, ama daash yar. Awood uma lahayn guriga in dhaxanta ama roobka ama duruufaha adag uu ka xakameeyo. Sidaa daraaddeed tilaabadii ugu horreysay aan qaadnay waxay ahayd inaan u diirnaxnay maamada. Dhalinyarteeni waxaan ku tashanay, bal horta maamadan xaafaddii nala degan sidee ku caawinaa? Kadib hadduu yahay mid SRTV u shaqeeyay iyo hadduu yahay mid magaalada ka xamaashaba, xoogaa waxbaan u aruurinay, yacni dhalinyaradii guud. Tilaabadii ugu horreysay oo wanaagsaneed ayaa waxay inoo horseeday inaan wax badan oo kale oo wanaagsan qabana. Gurigaasaa ugu horreeyay aan dhisnay oon dayactirnay. Kadib baan waxaan isweydiinay, warba haddaad kan dhisteen wax badanna waad qaban kartaan, deegaanka waad ka qaban kartaane, soo kuma habboona inaad hore u socotaan oo wax badan aad qabataan? Sidaas ayuu ururka Taakulo ku dhismay. Waxa uuna ka dhismay specially magaalo magaca deegaanka Jigjiga. Kadib waxaan hintisaheena yeelanay inaan urur Taakulo sameyno. Sidoo kale waxaan oga mahad celinaynaa xafiiska dhalinyarada, wasiirka, sababtoo markaan u gudbisanay codkigeeni in nala soo dhaweeyo, taas ayaa haddana waxay nagu sii horseeday inaan wax badan sii qabano. Dhiirigelin ayayna siisay, horu socod badan ayayna siisay. Marka sharaxaad badan ma sii qabo, waxaan usii gudbinayaa insha Allah walaalada.
Waxaan ku faraxsanahay mar labaad inaan isugu nimaadno hawlo aakhriya adduunba innagana anfacaya, oo haddii aynu dad taakuleynana ajir iyo xasanaad Ilaahay miisaanka xasanaad uu inoo saarayo. Haddii adduunka aynu fiirina satisfaction ama aynu qanaaco helayno. Waxaan ka socdaa ku-xigeenka, waxaan ahay maaraya hay'adda Smart. Waxaan rabaa warbixin yar oo kooban inaan idinka siiyo qaabkii aan u bilownay ama aan u asaasnay iyo sababihii nagu dhaliyay inaan asaasno. Aniga iyo dhowr dhalinyaro oo isku fikir noqonay, markii aan dareennay baahi loo qabo bulshadeena in ay helaan dad mutadawacnimo ku shaqeeya ama dhalinyaro, ayaan waxaanu go'aansanay inaanu sameyno organisation ama urur dhalinyarteena ama deegaankeena, bulshada deegaankeena ku nool wax ka qaban karaysa. Cid kasta oo volunteernimo ku shaqeysa boosun bay buuxinaysaa, walow hal qoysba ha ahaato oo maanta la caawiyo, waa wax la caawiyo weeyaan. Fikirku wuxuu nagu dhashay horaantii sanadkan 2020-ka, bishii sagaal, bishii koowaad sagaalkeedii. Intaasoo dhan waxaan soo wadnay xeeroosaadkii, qaabkii aan u abaabulinay wixiis. Ugu dambeyn 25-kii Febraayo ee sanadkan 2020-ka waxaanu sharciyadii iyo liisankii aan soo qaadanay hay'adda Smart oo aan usoo sharciyeynay local NGO ahaan. Proposalkeeda waxay o dhan soo dhameynay, federaalkana aan u gudbisanay in international ahaana loo aqoonsaday iyadana NGO caadi. Waxyaabihii nagu dhaliyay waxay ahayd inaanu dareennay marka koobaad dareen wadaniyadeed oo bulshadanada inaan caawino, kaalin ka geysano, waxay u baahan yihiin aanu qeyb ka noqono waxyaabahan mutadawacnimada ah. Waxyaabihii kale nagu dhaliyay waxaa ka mid ahaa amaba nagu booriyey isbedelkii dalka ka dhacay oo kale. Taasna saameyn bay nagu yeelatay, yani saameyn positive ama togan, inaanu yacni dhaqdhaqaaq aan sameyno, bulshadanada aan caawin karano. Waxay noqotay taasina in bulshadanada aan sii caawino. Waxyaabahaasaan nagu dhaliyaan odhan karaa hay'adda ugu horreyn aan aasaasan.
Waan usoo noqon doonaa dabcan caqabadihii lagala kulmay iyo maaragtay sheeg dareenkii iyo wixii isbedelay dareenka bulshada imika siduu yahay, laakiin waxaan rabaa wasiirka inaan iminkaan usoo leexdo. Wasiir, inkastoo ay ahayd inaan kuu bilaabo, haddana waxaan rabay in dhalinyarada, maadaama aad marti barnaamij ku tahay, Aad na maaragtay nagala qayb qaadanaysid. Wasiir, waxaan rabaa dhalinyaradan waa dhalinyarada deegaankii howlo mutadawacnimo ay muddo ka shaqeynayeen, qaarkood saa iminka sheegaysid maaragtay baahiyo badan oo arkeen, kadib waxay go'aansadeen in ay ku dhiiradaan hawshaan ay qabtaan. Alxamdulilah, maanta waxaad meel wanaagsan bay maraya iminka say muuqata. Bal ka xafiis ahaan dhalinyaradan iyo dabcan sidaad maaragtay isha aad u dhiirigelisaan arrinta ahaan waxyaabaha ay qabanayaan sida idinkula muuqato.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bahda SRTV, hogaamintooda iyo shaqaalahoodaba oo hawshan iyo howlaha tabarucaadka mar kastaba nagala qayb qaata. Marka labaad waxaan iyagana u mahadnaqayaa dhammaan dhalinyarada kala duwan ee howlaha tabarucaadka ku howlan, inta agteeda ka muuqata iyo inta kale, inta aan xusnay iyo inta aanaan xusin, dhammaantood aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddii aan usoo noqdo howlahan tabarucaadka iyo xidhiidhka aan leenahay xafiis ahaan, kolley waxa weeyaan howlahan tabarucaadka sida ay sheegeen hogaaminta hay-adahan waxay bilaabmeen ama ay kow marka laga reebo mid ama laba isbeddelka wixii ka dambeeyey. Waxa weeyaan natiijadii isbeddelkii dalka iyo deegaankaba ka dhacay ayay horta howlahani waxa weeyaan midho dhalkoodii weeyaan. Annagana ka xukuumad ahaan sharaf bay noo tahay isbeddelkii maaragtay deegaanka ka dhacay natiijadeedii inaan qaybaan ka ahaano. Marka markaan usoo noqdo dhalinyaradan howlaha ay ku mashquulsan yihiin ee ay shacabkooda iyo dadkooda u hayaan waa howlo aad iyo aad muhiim u ah. Waa howlo waxa weeyaan maaragtay halbowlaha nolosha bini'aadanka ama nolosha shacabkeena wax badan ka bedeshay. Oo imika si kooban baynu usoo dhignay, inta badan waxaa laga yaabaa dadku inay miidiyaha ka daawadeen waxyaabaha ay qabtaan. Annaga ka xafiis ahaan waxaan mar kasta u taagannahay waxa weeyaan inaan dhiiri gelinno, garab istaagno, ku abaabulno, ku garab istaagno howlaha tabarucaadka iyo dhalinyarada howl kastoo qabanayaan oo wanaag iyo maaragtay waxtar u leh shacabkeena. Marka xafiis ahaan waxa weeyaan kolley dadaal badan baanu wadnaa, walow sidii la rabay aanaan wada gaadhin, oo anuma aaminsani maanta dhalinyarada wixii ay nooga fadhiyeen baanu u wada qabanay, ma aaminsani, laakiin isku day iyo bilow fiican ayaanu ku jirnaa. Haddana ilaa hadda waxaanu qabanay xus umaanu samayn, waan xusnay shaqaad qabateen, waad mahadsantihiin baan nidhi. Weli waxa weeyaan waxa ay iga fadhiyeen xafiis ahaan iyo xukuumad ahaanba inaan weli waxa weeyaan xaggii la rabay maanaan gaadhin. Marka waxa weeyaan xafiis ahaan waxaa nala jira dhalinyaro kastoo isa soo abaabusha, diyaar u ah inay shacabkeeda u qabato taakulaynta ay nooga baahdaan, ama qaadashada sharciyada ha noqoto marka laga bilaabo ilaa iyo markay shaqo galaan, waxa weeyaan waan ka taakulaynaa. Oo barbilow markaanu bilaabano tusaale ahaan waxaa ugu horeeya sharciyad qaadashada. Waxaa laga yaabaa iminka ururo badan oo samafal ah oo sharciyada qaadan way jiraan, way shaqeeyaan, waan taakulaynaa kuwaas. Wixii maaragtay ka qaybgal ah xafiis ahaan waan ka taakulaynaa. Marka sharciyadda samaysankooda markay ka bilaabanto ilaa shaqagalka wax badan baan ka qabanaa. Kuwo badanna kolley xitaa xafladihii waxa weyn ay ku daafurayeen kharashaadka baxayay ilaa heerkaas qaybo inaan ka noqono haba yaraadaan way jireen oo waan ka garab qabanay. Qaar iyagu unicana way jiraan oo dee nagaba sii horreeyey oon annaguna xagga dambe kaga biir oo waxa weeyaan shaqo fiican hayay. Marka xafiis ahaan waxa weeyaan shaqada aan ilaa hadda ka qabanay waa shaqadaa bilowga ah, mana odhan karo waxbaan ka qabanno shaqaan ku faani kara maanta weli anu shakhsiyan ma u malayn maayo inaan weli qabtay wax badan oo alna looga fadhiyaa. Howlaha ay ku jiraanna way ku mahadsan yihiin, waan ku garab taagannahay xukuumad ahaan, wax alla wixiina looga baahan yahay diyaarna waan u nahay.
Aad baa mahadsantahay wasiir. Siman ayaan rabaa iminka inaan usoo wecdo. Siman, waxaad ka mid tahay shakhsiyaadka ugu saameynta badna marka laga hadlayo sanadkan uu kasoo gudubnay xagga mutadawacnimada ama samafalka marka laga hadlayo, dhan kasta ha ahaato, tusaale dadka liita marka laga hadlayo, gaar ahaan dadka u baahan in la caawiyo oo baahiyaha gaarka ah qaba. Waxaan ognahay oo aan ku aragna baraha maarata social mediaha, gaar ahaan muuqaalo muujinayay oo dad aad baahi gaar u qaba oo gacan ka geysatay ayaan aragnay. Waxaa laga yaabaa in marka su-aal ay imaan karto, dadkan wax badan isweydiin karaan. Marka hawsha iminka aad ka sheekayso oo kaleeto aad qabato oo kale, tusaale waxaa laga yaabaa howl adag baa ku hor ooli karta adigoona aadan markaasi dhaqaalo u haynin sidaad ku qaban lahayd, oo laga yaabo inaad ku fikirayso dhaqaala meel kale ka imaan kara oo dad fii sabiilillah wax ku qabanaya aad gacan ka heli karto. Marka hawsha bilowga aad bilowday, kulle dareenka kow aad ku fikiraysa ma waxaa jira waxaad ku xisaabtamaysa, mise waxaad is leedahay qofka bini aadanka unba dadkan Ilaahay unbaa uba dhigaysaa hawshan,
Waad mahadsantahay walaal. Marka ugu horeysay, markii aan qofka xanuunsanaya la kulmo ama la iisoo sheego, waxaan isku dayaa horta bal inaan tusaale ahaan taleefonka oo kale marka la iga soo sheego inaan xaqiiqadeeda raadiyo, sida inay sida dhabta wax u jirto. Ama anaa taga goobta ama maxay ahayd qof baan u diraa. Kabacdi markaan tago qofka waan wareystaa xaaladiisa, intuu xanuunsanayey, duruuftiisa dhaqaale intay gaadhsiisan tahay, sababaha uu dhakhtarka u tegi waayey. Kabacdi qofka markuu xogtaa isiiyo ayaan clip ka duubaa video ah iyo bigjaro. Kabacdi bulshada ayaan u soo bandhigaa, muuqaalaan ka qaadaa, muuqaaladaasaan deedna nambarkayga ku qoraa, xaaladda qofkan aan kaga sheekeeyaa, siduu u xanuunsan yahay iyo wuxuu u baahan yahay. Kabacdi bartayda Facebook aan soo dhigaa, anigoon Allah subxaana watacaala mooyaane cid kale oo markaa si gaara aan ugu xisaabtamaya aysan jirin. Kadib markaan taleefonkayga ku qoray een qofka xogtiisa soo bandhigo, waxaa ila soo hadlaa dad muxsiniin ah oo dee Ilaahay dartii raba inay wax u caawiyaan. Dadkaasina 90% waa qurba joog. Anoo fursadan ka faa'iidaysanaya waanu mahad celinaya qurba joogta deegaanka garabka iga siiyeen dadka xanuunsanaya. Kabacdi taleefonkaygay lacaga ugu soo diraan xawaaladaha. Qofkii markaan arko, dadku waa laba nooc. Ruux xanuunkiisa iska fududo, qof baaba Jigjiga keliya xanuunkiisa wax lagaga qaban karaa, qof Addis Ababa, qofna xanuunkiisa ilaa heer dibadda u baahan yahay. Ayaga laftirkooda iyaa kala culus xanuunadooda ay ku kala sugan yihiin. Kabacdi markaan wax yaroo lacaga u uruuriyo, 3 wiig, 4 wiig, yaan qofkii dib ula xidhiidhaa. Qaar baa xataa adkaanaysa saad ku heli lahayd oon taleefano lahayn ama meelo fog fog jooga. Kabacdi qofkii baan fariin u diraa ama waan aadaa, waan soo qaadaa, Jigjigaan keenaa. Sidaas ayaan qofka barsiiskiisa dhakhtarka ugu bilaabaa.
Oo halkaas hawsha ka bilowda. Okay, marka tusaale may jiraan markaa caqabada aad kala kulanto hawshan? Ileen hawshu hawl fudud maaha marka si loo
Wallaahi way jiraan caqabado aan kala kulmo. Caqabadahaas waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, qofka meel fog oo baadiye ah joogo oo kale, waxaa laga yaabaa qof baan ku nooleynba meel macnaha baabuur gaadiid saxa oo dee kuusoo qaada aada helaynin. Kow, waxaa laga yaabaa aniga ka shaqsiyan Siman ahaan inay igu adkaatay inaan goobtii tago. Asagana haddaad tiraahda imow, waa qof xanuunsanaya, gaadiidka bulshada soo raacaysay inuusan soo raaci karin baa laga yaabaa. Laba nooc baa laga yaabaa inuu xanuunkiisu yahay, ama inuu dhimirka yahay, ama inuu boogo iyo xaalado culus ku sugan yahay, oo dadkan shacabka ah baabuurta ay raacayaan ama baabuur ka duwan oo shaqsiyan lagu qaado uu u baahan yahay, ama qof dadka wax gaadhsiinaya uu yahay. Marka koowaad socdaalkaasi caqabadu igaga bilaabataa. Caqabada kale ee iiguba sii baahiba badan waxay tahay qofkii markaan gobollada ka soo qaadiyo degmooyinkan Jigjiga keeno, meelaan geeyo ma hayo. Hadda waxaa jirta beri dhaweyta saddex bukaan oo anigu qolka aan deganahay aan ku hayay. Qofkii markaad keento waxaa laga yaabaa inuu yahay qof aada u xanuunsanaya ama aada u haynin hodheeladii waxaad kaga bixisa, sababtoo ah wixii dhakhtarka lagu geynayay baa dadka uga codsanaysaa. Dhaqaale aad ku xisaabtamayso dee cid kaa taageeraysay ma jirin. Marka meesha aan seexiyaa iigu daran. Tusaale ahaan qofka hadduu xanuunsan yahay oo kale, hudheeladii uu qaylinaya, laguma hayn karo. Booga hadday ku yaalaan ama dhaawac ama jirkiisa argagax, qaarkood baan anugu ka argagaxaa xataa xaaladda ay ku sugan yihiin. Marka dhibaatada iigu badan waxay iga haysaa xagga hoyga aan qofka intaan barseeska dhakhtarka Addis Ababa u diyaarinayo aan ku hayn lahaa maalmaha uu joogo.
Waxaa rabaa howlaha markaad qabatay kulli process baa maraysa, oo waxaa laga yaabaa inay kala duwan yihiin dhinaca waddanka qaybta inaad u qabato. Intaad howlaha ku jirteen, haddii ay jiraan caqabad aad la kulantay, qaabka aad waxa ood qabataan.
Social media waa laba seef baa layidhi, waa midna khayr, midna waa shar. Annagoo dhinaca khayrkan u adeegsanaa, ciwaankayga anu aan leeyahay iyo mid hay'addu leedahay oo Anfac Charity Organization ku qoran page baa jira oo maaragtay dadka danyartaa iyo dadka baahida gaarkaa qaba. Mudnaanta koowaad, ta labaad, ta saddexaad, ta afraad, ta shanaad waxaan siinay dadka baahida gaarkaa qaba een wax qabsan karin ayaan mudnaanta koowaad siinaa. Shacabkii waan u tagnaa, goobahooda aan ugu tagnaa. Inta badan annagoo waxayna ayaan markiiba uga jawaabnaa waxay u baahan yihiin. Baraha bulshada u adeegsanaa iyo TV-yada deegaanka iyo lokaalada kale.
Ayaanu adeegsanaa. Waxaan leenahay account baan leenahay international iyo kuwo commercial bankiya iyo Hello Cash iyo Sahaydan iyo Sahay iyo eBir, ku walboo la isticmaalo. Kalsoonida hantiya waa share garaynaa, dadku akoonadaas lacagta kusoo ridaan halkaas. Hadda caqabadaha way jiraan, kow maa, laba maa, saddex maa, afar maa, way fara badan yihiin. Ta koowaad hadda waxa weeyaan gaadiid la'aan baan haysa. Saddex marka loo qaybiyo, qayb ka mid a bajaaj iyo force baa naga qabta lacagta. Qaybtaas labada kalean u adeegsanaa. Annaka ahaan 23, 25-ka aan nahay, shanta guddiga boordiga iyo 20-kaas abalka dhiirigelinta oo kale shakhsiyaad baan ka helnaa dhinaca dowladda oo dhiirigelin oo kale, sida Khadir Cabdiraxmaan oo kale, Aftaax Sheekh Biixi oo kale, wasiirka gaadiidka iyo ganacsiga Bashiir Shaafi oo kale, ina Cabdiraxmaan Iid oo kale, wasiirka waraabka iyo dooxooyinka oo kale. Dadkaas waa dadka jecel samafalka oo mar walba na dhiirigeliya ayay kamid yihiin. Caqabadaha ta kale ee ani shakhsi ahaan soo martay waxa weeyaan, horta xilli adag baan bilownay, muddo 3 sanaa wadnaa hawsha samafalka ah. Waxaan soo dhigay Facebooka oday waalan oo maskaxda ka jiran iyo wiilkiisa oo jiran iyo gabadhiisa oo jiran oo xanuunsanaysa iyo gabadhiisa. Odaygaas cisho dheed buu dhintay, Alla u naxariisto, 2 toddobaad ka hor buu odayga dhintay, waa yeel da'owhaa. Gabadhiisa ilmo meyday haysatay, waa xilligii xukuumaddii hore ahayd. Ilmo meyday haysatay, ilmuhu wuu qallafay. Tasawuraan ka hayaa, waan jaleecay, raashin baan u geynay, ilmo yar baan arkay. Ilmahan maxaa ku dhacay yarka? Waxaan leenahay qayb emergency ah oo xaaladda caafimaadka ah. Wiilkii baan wacay, wuu yimid, wuu baadhay, wuxuu ogaaday inuu meyd yahay ilmuhu. Markaasaan soo sheergareeyey. Marka xilligaa waxaa la marayay xaaladdu waxay ahayd boqolkiiba horumarku 99. Aniguna waxaan ku soo celiyey eber, in wax horumara jirin maadaama dadku saa yihiin. Markaasaa bug la yidhi, markaasaa lay raadsaday, lay waayey, lay hanjabay. Maamulka xilligaa joogay ka saar, kama saaray, cirka soo dumiye, dhowr shan xafad aan seexanin. Hawlihii maanaan sii joojinin, waan sii waday. Anoo sidii u wadna dadkan darbi jiifta ah ayaan inta badan caawinaa, oo agabka waxbarashaday tahay qaarkood inaa halkaa laftigooda inta loo heliyo dhaqan celin, halkaa laftooda inay wax ku bartaan waxbarasho, hadday tahay raashinkii, hadday tahay maaragtay taakuleynta dharka rag iyo dumara, waxyaalo badan baan ka caawinaa annagoo kaga bedelana. Marmarka qaarkood xabagta aanu kaga bedelanaa sharaab iyo buskud oo kale. Ayaa waxaa dhacday annagoo xilliga hadda waa la baqay, kaamirad baan wadanay, dharkii annagoo qaybinin baa dhab nala siiyey. War waa maxay oo 33 24 25 52 01, taarar baa ismaray, 54ow 01ow isweer, waana la qabtay. Waa baabuur ninkii ugu weynaa ee waxaan qabanay yidhaahdeen wax dirayay. Aduu habaan oo commissionka lageeyey, boolice commissionka, niman ciidanaa lageeyey, diintaada, nebigaaga, malaa'igtaada si xun bay caayeen. Xilligaa waxaa yimid oo joogay, waxaa isagoo qabaal gaari wata Sanyare, protocolkii madaxweynaha. Wuxuu arkay kaamaradii iyo argagixii na la yidhi waxaa loo sheegay iyo dadkii masaakiinta iyo wixii la caawin. Markaas waa maxay dadkan dadka caawinayan argagixisa ku tilmaamaysa? Markaas ku yiri Sanyaro, isagoo korne lele, Sanyaro dhegeyso, hadda madaxweynaad ka timid, Rabadaanna waxay 27-ka bishii ahayd la soomanaa, hadda madaxweynaad ka timid, Cabdi Maxamed Cumar baa ka timid, haddana isagaad ku noqonaysaa. Waxaan ku yidhi hadgaa roog cagaaran noo dhigi lahaydeen ayaad roog argagixisaa noo dhigteen dowladdu. Waxaan ku hadda waad tegeysaa, isagaa u tegeysaa, hadda waad ka timid. Waxaa ku tiraa madaxweyne Nadiir Cabdilcarti wuxuu ku yidhi dan guud layskuma qabsadee, dan gaara laysku haystaa. Mar walba aan wax soo sheergaraynaya dadka danyartaa baahidooda, waxaan hordhac uga dhigi jiray dan guud layskuma qabsado, dan gaara laysku haystaa. Maantaa la fahmay dan guud inaan laysku qabsan. Halkii baa la geeyey, wuu iga tegey, baaskulaba madaxa layga saaray, waxaa la geeyey Habana. Waaba rag iga sii warhayaba, ilaan taarkanaa usii sheegay. Hee, qaarkood markii dambe ogaan doonaa gabadh bay haysteen ba Anfac araa Anfac fadhiiso, mayna iga hadlin, web web bay iga siiyeenoo waxay yidhaahdeen moobeelka maxaa kugu jiro oo lacagtii iyo Lacaga dibadaha laga soo diray oo kaah lagu soo diray warqadahoodii iyo waxbaan hayay. Xilligaasna ciid baan isku diyaarinay, 69 qoys iyo waalidkood baan ciidsiinanay, laba qof baan lacagtoodii u hayay. Markii dharkay waxay iga saareen, dharkay iga saareen, jaaboon iyo waxay iga reebeen qunda. Aabba, silsiladii keen bay yidhahdeen. Aabba, silsiladii qof baa ku xidhan tahay. Halkaa waxaa jooga geel qayle iyo Maxamed Weerar wiil la yidhaahdi iyo aabbo silsiladii qof, silsiladii keena oo qof bay ku xidhan tahay. Takiinadii keena, takiinad bay ku xidhan. Mustafa Maxamed Cumar madaxweynaha iyo gaari ay lahaayeen oo habaana yaallo oo laga qaaday ayay iga soo laalaadiyeen. Wiil askariga intuu halkaa barkad baa jirtay oo biyo igu shubay, biyo qabow. Halkiibu ilaa iyo 3 saac igu shubay. Haddana waa laiga soo dejiyey, qaal baa laga qaaday, kana iga niman xidhan baa xitaa qaal iga qaaday, kana iga qaaday, ku kala iga qaaday, ku meel kala layla galay. Adu way rafaadiyeenoo muxuu ahaayey saameyn dhinaca caqabad maanaan ka istaagin. Hawshii saas ahayd ilaa habeenkii oo dhan waan ducaynayay. Waagii waxaa laga geeyey, waagii markuu beriyo waxaa laga geeyey niman wasiira, hadda way joogaan, xilligaa Cabdi xidhay. Markaas waad waalan tahay, xitaa qaar baa wakaalada haysta maareeyaala, maxaa kuu geeyey annakii baaba karayn oo adu halkaa lafteeda niyad baan kala imid. Adigu Ilaahay mahadii social media isgaadhay in la xidhay. Saddex qabaal baa ii yimid oo maqiiqan. Waa habeenkii iigu naxinta badnayd. Saddex qabaal oo maqiiqan kiw ayaa yimid. Markaasee baaskool loola soo baxay, Nadiir soo bax baa layidhi. Markaasaa saas anaa u gariraya nimankii wasiiraha waan waxaan ku yidhi 24 saac maqribka xilligaa ani waa laysii diina, waan aaminsanaa sababtaa hawshaan wadno ayaa maaragtay fiicneed oo waan aaminsanaa. Markaasaa habeenkii ugu naxin, markaasaa lasoo jiiday oo layidhi muxuu ahaayey kaalay oo war maa iska sheegtay, lacag ayaa ku siiya, halkaad ka keentaa maxay oo kano ina Cali Shucayb baa soo diro, ma la xidhiidhaa Mustafa Cagjar, ma la xidhiidhaa oo bog oo adu may ornadaas hawl wada waa kan anugu saan Facebookii waad aragtaan hawsha saasaan ku wadaay. Markaasaa laakiin halka istaag baa layidhi. Roob baa yara teteexay, anuu saa una maa lagu dili mise waxaa lagu geyn jeelka mise gidhibka ayaa laygu yidhi. Kor u qaada gebigiisaba, kor bay i qaadeen, raaligelin way wala dhunkadeen. Markaas amarka madaxweynaha hala sii daayo, codsi waxaad u baahantihiin sheega, inaanan leela hadli karin deegaanka meeshaan doono inaan dhex socon karo, ii qoro warqad. Caruurnimadii waa lay qoray, waa lay qoray. Gaadiid bay markii dambe gaadiid baan sheegay. Aduu gaadiidkii waana la siiyey, inkastoo la qaatay oo la yidhi Cabdimale markii dambe way naga qaateen, xukuumadda hadda qaadatay gaadhigaa. Waxaan ugu talagalnay xabaalaha in loogu adeego, xabashi baa la siiya la yidhi hadda oo dabagal baan weli ku haynaa sidii loogu soo celin lahaa gaari Isuzu ahaa xabaalaha ugu talagalnay iyo annagu inaan ku adeegano. Saas ahayd.